Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Waa barnaamijkeena tartanka jilinka oo idinla socodsiiyo anigoo ah Xusmaan Hosow. Waxaad naga daawanaysaan TV-ga Astaan ee Muqdisho iyo Hargeysa iyo dhanka YouTube-ka ee Hosow Production. Soo dhawaada mar kale, waa qaybtii saddexaad ee barnaamijkeena tartanka jilinka. Xalqadan saddexaad waa tan ugu dambeyso aanu kusoo bandhigayno muuqaalada ay noo soo direen tartamayaasha. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan xuso, haddii tartame oo aad isku soo dayda inaad barnaamijka aad ka qayb qaadato oo muuqaalkaagana uusan ku jirin 15-kan tartame aan kusoo qaadanay, waxaad ogaataa aad isku samarsiisaa inaad soo buuxin weyday ama in badan aad kasoo tagtay shuruudihii aan hordhignay barnaamijka tartanka jilinka. Sidoo kale, maadaama xalqadan ay tahay midda ugu dambeyso oo labadii tartamayaal ee kasoo baxda ay ku biiri doonaan afartii tartame ee horey usoo baxday, waxaan sameyn doonaa in natiijada aan dib ka ogaano marka aan muuqaalada daawano oo aan falanqeyno, qof waliba aan tusno wixii uu ku saxsanaa iyo waxa uu ku qaldanaa. Natiijada waxaan wada ogaan doonaa dhammaadka barnaamijka hadduu Alla idmo. Haddana waxaa si toosa inoogu bilaaban doonaa barnaamijkeena tartanka jilinka. Waxa tartamaha ugu horeeyo oo aan wada daawanayno ee noqonaysaa gabar magaceeda uu yahay Hibaaq Axmed oo markaa kasoo tartamaysa magaalada Muqdisho.
Walaal, waxaa rabaa inaan qof ii baartid aan safar kusoo kala dhumnay, aniga iyo asiga safarka kusoo kala dhumnay. Marka waxaana ii baartid, magaciisa Maxamed waaye. Haa, magaciisa ma kuu soo celiyaa? Magaciisa Maxamed waaye. Maxaa dhahdane? Meesha wax madla kuma jiro. Sidee laakiin? Maya, xataa kuwa dambe feerash dambna iga baartid oo u baahanahay inaad ka heshaa laga yaabo, xataa macquul eh. Dhegeyso walaalow, aniga ma qeylinayo, laakiin waxaa rabaa inuu qofkayga helo. Aniga qofkayga nolol iyo geeri kuma haaye. Ma aqaano dhinta inuu nool yahay, xataa ma kasaaye. Hay, waa iga baar. Waa la helay, alxamdulilah. Haddii la helo waa mahadsanta walaalkayga. Adigana iga raali noqo haddii aan kuugu qeylin, maxaa yeelay waxaan ahay qof qofkiisa ka maqan nolol iyo geeri uu ku heline. Maanta waxaa laga hadda ku jir lahayd booskayga inaad sidan ka daran iigu qaylin lahayd.
Way dadaashay Hibaaq, si fiican ay u dadaashay. Weliba waxyaabo ay samaysay way jiraan, waxyaaba ay qaladan way jiraan. Mar walba waxaan ku hormarnaa waxyaabaha ay tartamayaashu qaldaan ama ay dhinac maraan. Horta Hibaaq aaday u aamusan tahay, taasoo markaa muujinaynin qofka degdegsiimadiisa iyo waxa ka maqan muujintooda oo aan la garan karin. Mar waxay leedahay tusaale ahaan, "Idhegeysa walaalow, aniga ma qaylin," taasoo ka dhigan waan inay kor u qaylisay macnaha, oo uu qofkana yiri sida ay macnaha noo sawirayso haddii aan raacno, inuu qofka yiri "Ha igu qaylin" ama "Ha qaylin", oo ayadana ay dhehayso "Dhegeysa walaalow, aniga ma qaylinayo." Marka waxaa xitaa loogu jawaabi karaa marka maba aadan qaylinba, Hibaaq maba aysan qaylin. Goormee marka hadalkaas la dhihi karaa? Waa no, ma imaanayso. Marka meesha ugu dambeysa oo ah farxadda way soo dhaweyday, laakiin haddii aan raacno sheekada sida ay tahay, degdegsiimo la-aan, inay hoos ay u hadlayso, in oo yacni waxyaabo oo waxaa ku jira cilada. Marka natiijada dib aan ka ogaan doonaa. Waxaan leenahay Hibaaq, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Tartamaheena labaad ee aan muuqaalkiisa soo qaadanayna waxa uu noqonayaa Hanad Cabduqaadir oo markaa kasoo tartamayo magaalada Hargeysa.
Salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow walaal, yaa kaalumo aan ku baadhna walaal.
Walaal, Ayaan Cabdulaahi iga baadh liiska inay ku jirto.
Ku baadhnaa ayaan Cabdilaahi Twa.
Haa walaal, Ayaan Cabdulaahi weeyaan.
Ma ku jirtaa liiska?
Ayaan Cabdilaahi walaal, aad baan uga xumay, liiskan kuma jirto.
Walaal hubi bal, ku jirtaa walaal, hubi si wacan bal u akhri walaal liiska, inay ku jirtaa laga yaabaa, bal ku yara noqo.
Waan hubiye walaal, kuma jirto Ayaan Cabdilaahi, aad baan uga xumay walaal. Laba jeer Haa walaal.
Waad hubtaa soo maa inaanay ku jirin?
Sug bal, maanta liis laga keenay baan ka baadaya.
Walaal ka baadh bal liiska.
Ayaan Cabdilaahi walaal, haa, waa tan kugu sareeya ku jirtaa walaal.
Waa hubtaa waa Soomaali ku jirtaa?
Haa, waa taa.
Waa way ku jirtaa liiska.
Cabdilaahi.
Waad mahadsantay walaal, aad iyo aad baad mahadsantay walaal, waad mahadsantay walaal, waad mahadsantay, alxamdulilah, iga farxisay saaxiib.
Hanaad Cabdiqaadir wuu dadaala isna, laakiin waxaan rabaa horta inaan dhaho barnaamijka runtii dad badanaa daawaday, waxayna noo noqon doonaan markhaatiyaal. Waxaana rabaa horta qofka marka uu barnaamijka uu ka qayb qaadanayo ama wax filin oo kale markaas uu sameynayo oo uu jilayo, waxa aada u muhiimsan horta qofka inuu sheekada raaco, sheekada meesha ay geynayso inuu qofku uu raaco ayaa horta aada u muhiimsan. Marka aan leeyahay oo mar walba aan kusoo celcelinayo degdegsiimada laga tagayo, waa sax. Haddii meeshaas ay degdegsiimo ku jirin, qofka uma muuqdo. Sida hadda Hanad oo kale, asoo aada u niyadjabsan oo socodka cagaha jiidayo uu meesha soo galay oo wax loogu baarayay, wejigiisa shucuurtiisa waa okay, laakiin booskaas ahaan ay okay ku tahay oo degdegsiimadii ka maqan dhanka sheekada aan u rabno markaan u dhigno. Haddana midda kale, wuuba niyajabayba marka oo la yiri, oo marka labaad oo la yiri qofkaas ma hayno, wuu niyad jabayba. Markaasaa qofkii kale ku dhahay sheekadana saas ma ahayn. Qofka degdegsiimada ku jirto waxaa loo baahan yahay, sida aan sheekada ku xusnay, inuusan bayeelinba, uu ku celsho oo qofkan uu yiraahdo waxba ima aadan baarin ama si fiican igu baar, inuu saas dhaho oo qofkii uu ku xoojiyaa loo baahan yahay sidaan dhahnay. Marka mana aysan ahayn. Marka koley waa dareen ahaan wejigiisa keliya aan kaga qaadan karna oo booskaas oo welibana ah booskii ugu fiicnaa inuu gelshay aana la dhihi karin. Marka Hanad isna wuu mahadsan yahay, natiijada dib aan ka ogaanayna insha Allah. Aan u gudubna tartamaheena saddexaad, waxa uu noqonayaa Maxamed Qadar oo markaas isagana jooga oo kasoo tartamayo magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum. Walaal, safar dheeraan ka imaaday, aad u daalanahay. Gabar aa dhalay iga maqan, magaceeda Anzal aa lahaa. Haye haye, waa ku sugaa, ii bobsi walaal, waa ku baryaa, waa sugi lahaa gabadheeda, aad u jeclaa, la'aanteeda ma noolaan karo. Haye waaye. Ya magaceeda Anzal aa lahaa. See loo wey karaa gabadheeda? Ikraan waa walaal, waa ku baryaa. Xoogaa confuse ahay, nervous, waxaan ku hadlay wax kale ma kala aqaanay. Haye, liiska kale ulu keenaa, iga fiirine. Haye, waa mahadsantahay walaal, iga fiiri. Ya ma la helay? Alxamdulilah, lahu adaa mahad leh, alxamdulilah. Yes.
Maxamed Qadar isna wuu dadaalay runtii. Mar walbana waxaan jeclaa inaan ku celsho, marka ay tahay jiliin oo aad matalayso character ama astaan, haddii waxa marka ay xaaladaasi oo markaas aad sawiranayso sida ay run ugu tahay oo kale, haddii aadan noqonaynin ama qofka ku daawanaya uusan dhexgeli karin, waxba yacni meesha ma yaalaan ay ka dhigmaysaa marka oo si fiican loo caddeeyo. Hadda Maxamed Qadar qof oo gabadhiisa oo uu dhalay ay ka maqan tahay ma u ekaa? May.
Wuxuusan ugu ekayn marka ugu horeysa oo uu meesha soo fadhiisanayo, walow ayna ka muuqanin degdegsiimo, laakiin uu daal ka muuqdo. Okay, socodsiiba, laakiin siduu u kala aamusahay ya ma noqonayso, oo marka kalena uu iska aamusan yahay, uu fadhiyo. Marka oo baaritaanku u socdo, indhihiisa inuu ka jeedsho gabadhaadiyaa dhashaya kaa maqan, waa noloshaydii waayaa dhahday, oo macnaha qof kaagama dambeeyo, dadka dhan ayadaad ugu jeceshahay ay ka dhigan tahay. Qof marka gabadhaa oo dhalay oo sidaas uu u jecel yahay ay ka maqan tahay, qofka liiska u baarayo ama wax u sameynayo isagoo saas dhahaya indhihiisa ma ka jeedin karo qofkaas iyo waxa uu sameynayo, waa inuu dhex galaayo ku dhex jiraa. Midda kale, meel banaanuu fadhiyaa, marka maxaa diidaya qofka inuu kor u hadlo? See loo weyn karaa? Tartiib ma anfacayso, waa inuu qofku uu kor u hadlaa. See loo weyn karaa inuu qofku kor u hadlaa si uu u muujiyo waxa uu sameynayo, marka shucuurtiisa si loo arki karo? Laakiin haddii oo waxa sida oo macnaha afkan ka dhahayaa, laakiin dadka oo idaawanayana ha i raacaan oo sida aniga aan rabo inaan u wado ama aan u malaynayo ha noqoto, haddii ay tahay yani way adkaanaysaa, ma noqon karto. Marka natiijada dib aan ka ogaaneynaa. Sidoo kale Maxamed Qadarna uu mahadsan yahay. Haddana waxaan u gudbaynaa tartamaheena afraad oo markaas noqonayso gabar magaceedu uu yahay Sagal Cabdinuur oo kasoo tartamaysa magaalada Hargeysa.
Haa, asalaamu calaykum walaal. Meeshaan meesha dadka kala dhuma lagu baaro soo maaha? Safar dheer baan soo galay, anigii wiil is jecelnahay isla soconay. Dadkii dhan way yimaadeen, laakiin asaga lama socdo. Dadkii meelu ku haray maaqaan walaal. Buugga baaritaanka iiga eeg hadduu magaciisa ku jiro. Magaciisa Axmed weeye. Haa, sida ugu dhaqsiyaa badan weliba. Hay, waan ku sugayaa, soo dhaqso. Ilaahow, ilaahow khayr ka dhig. Maxaa tiraahda? Kuma jiraa walaal? Walaal, waan ku baraya, buugga kale ka eeg walaal. Saasaa oran, buugga kale waayo, waan ku sugayaa, soo dhaqso. Alla ilaahow, wuu ka helaa buugga kale. Ma heshay? Alxamdulilah.
Aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan tahay Sagal. Si fiican oo fiican oo aad ahna way u dadaashay, wayna adiga keentay almost. Horta marka sheekada la sameynayo ama qof uu wax uu jilaayo, qofka xaakimka ah ama waxa fiirinayo, inkastoo sheekada ama waxa sida isku haystaan gebi ahaan uu wada fiirinayo, laakiin haddana waxa qofka kowgii, yacni waxa qofka ugu horeeyo oo xiisaha gelinayo ama dareenkiisa soo jiidanayo waxay tahay qacda ugu horeyso oo qof walbana aan weydiinayo oo aan ka rabay degdegsiimada markaa qofka uu meesha soo istaagayo looga baahan yahay. Sagal halka maray meesha saas ay u soo istaagtay, wejigeeda markaa fiiriso ay siday u muuqato waad ka dareemaysaa qof wax ka maqan inay tahay. Macnaha sida ay u weydiisay.
Asalaamu calaykum walaal.
Istaageeda xitaa siduusan u saxnayn, macnaha waxay ka dhigan tahay intaas dhan indhaheeda in qof oo wax ku jiraan wax sugaya ay tahay, wax weyn oo culus qof ay ka maqan yihiin inay tahay ay muujinaysaa. Inkastoo meel oo jiraan ay wax kaga jiraan oo ay dhehayso buugga kale ka eeg, taasoo ah micnaha sheekada waxaan ku jirin qofka buugga kale marka oo la keenayo, qof baa keenayo, laakiin ma ahan wax uu qofkan uu dalbanayo. Ma ahan sida tartamayaal hore aan ugu soo arkay oo qofka uu buugga ama warqadaba uu isaga soo qabsanayo. Ma ahan, waa wax adiga si nasiib ah lagugu keenayo waay. Laakiin hadda weli waxaa loo leexin karaa dhanka ah buugga kalaan ka eegaya, xitaa qofka inuu isaga dhahay oo ayadana saas ay u dhehayso buugga kale ka eeg.
Alxamdulilah.
Marka intaas marka laga soo reebo, waqtigeedana aad uu u koobnaa oo wuxuu ahaa 59 second. Si fiican ayna u keentay dhanka degdegsiimada, Dhanka istaaga, weydiismada marka loo sheegana, farxadda iyo inta ay sugaysa, xitaa wejigeeda inta waxa baaritaanka loogu maqan yahay, wejigeeda siduu yahay, yacni warwarka ka muuqda. Marka waxaan leeyahay Sagal, aad iyo aad u mahadsan tahay, hambalyo, si fiican aad runtii usoo dadaashay oo shaqada qof waliba oo tartamaa laga sugayana waad soo qabatay oo dhankaaga waad kaga soo baxsatay. Marka insha Allah natiijadana dib aan ka ogaanaynaa. Haddana waxaan soo gaarnay muuqaalka ugu dambeeya ama tartamaha ugu dambeeyo ee barnaamijkeena tartanka jileenka ee qeybtiisa saddexaad. Marka waxayna noqonayaan wiil iyo gabar oo magacyadooda ay kala yihiin Maxamed Kalaay iyo Sacdiye Cilmi oo markaas kasoo tartamayo magaalada Muqdisho. Daawasho wacan.
Waxaan sameeyey ma garanayo. Saaxiibadeedii waa soo kala lunnay, qaxar iyo dhib iyo dhaaf, rafaad badan baan isla soo marnay. Alloo sahla amuuraha. Waa inaan hadda ka raadiyaa xafiiska baafinta, inaan heli doono in kaleeta ma aqaano. Xaaladda waa 50-50. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam walaalo, soo dhawow xafiiska baafinta, soo dhawow.
Walaalo, waan dhawahay. Waxaan rabay inaad liis iiga baarto qof iigu qaaliya oo iiga maqan.
Walaalo, waan ku baaraynaa, magaciisa isoo yeer.
Walaal, Fartuun Maxamed Deeriye.
Fartuun
Maxamed Deeriye. Wallaahi ma garanayo saaxiibadeeda inaan heli doono, inaan weyn doono.
Fartuun Maxamed Deeriye walaalo, liiska kama hayno.
Haa walaalo, waan ku baryayaa, mar kale ku celi.
Waa dadaalna walaalo. Fartuun Maxamed Deeriye walaalo ma hayno.
Ilaahu sahal amuuraha, ma garanayo walaalo, haddaa mar kaleeta iigu celin lahayd adoo rafaad iyo arkin.
Okay walaalo, liiska cusub waa ku baaraya. Waraa Maxamedow, liiska cusub ii soo dir.
Ilaahu sahal amuuraha.
Okay walaal, magaca igu celi.
Fartuun Maxamed Diiriye.
Fartuun Maxamed Deeriye walaalo waa hayna, waxay joogtaa wadanka Jarmalka ee ku noosha.
Alxamdulilah, ilaahu adaa mahadaas iskale. Saaxiibadeeda aan in badan raadinaya haddii aan helay, ma garanayo wallaahi waxaan sameeyay. Aadaan u faraxsanahay 100%. Waad mahadsantahay walaalo.
Wiilkan iyo gabadhan, Maxamed iyo Sacdiya, lamber 1 horta waxay ka tageen hal shuruud, taasoo ahayd haddii ay characterka qofka aan siinay astaanta oo ay matalaysay Sacdiyo ay tahay, marka laga reebo bilowgii oo wejigeeda oo aan si fasiix ah aan u arkaynay, marka dambe kaamirada labadoodii aynoo kala qaybinaysay. Saasna ma ahayn wax shuruudaha ka mid ah. Qofka oo characterka aan u tirnay sameynayo waa inaan wejigiisa aan u arki karno si buuxda, si micnaha aan 100% u xukmin karno. Marka haddana waxaan kasoo qaadanaynaa ama aan ka xugminaynaa halka dhinac oo aan ka arkaynay sheekada xoogeeda. Okay, shuruuddaas ay ka tageen marka laga reebo, haddana sheeko ahaanta aan usoo galno. Cilada koowaad horta waxay noqonaysaa, inkastoo aana kasoo sheekeynay in sheekada bilowgeeda ay gabadha nooga sheekeysaba waxa ay sameyn doonto, taasna waan kasoo hadalnay, ma raba inaan mar kale ku laabto. Horta taas waa cilad, in waxa ay sameyn doonto ay ka sheekeyso looma baahno. Sacdiya iyo Maxamed way qaybsadeen sheekada. Haddana Sacdiye haddii aan qaadano marka dhankeeda, Sacdiya degdeg kama muuqan haba yaraatee. Qof uu qofkiis uu ka maqan yahay ma ahayn ayadana sidoo kale, waayo waana dhahay mar kalena waan dhahaya, afka inaad wax ka dhahdo ama gacmaha ama madaxa inaad luluuxdo ama dareenka oo uu qofka qaadan karo ama dhabta ah ma ka turjumayo midkaas. Marka Sacdiid degdegsiimo ma lahayn, qofka ma uusan maqnayn oo qaali ah. Way fiican tahay haddii ayba dhahday gabar saaxiibta, laakiin oo igu weyn oo aan jeclahay oo maxay may ma ahayn qofkaas qof ay jeceshahay qof ka maqnaa. Haddana marka dambe oo loo sheegay qofka, marka la yiri waa la helay, wejigeedii siday u hadlaysay aniga ma fahmi karinba macnaha hadalkaas iyo wejigaas oo saas ah meesha uu kasoo gali karo qof oo qofkiisa ka maqnayo loo sheegay.
Marka isku soo duub guud ahaan, markaan sheekada marka sida aan ugu dirnay ama sheekada aan filaynay iyo sheekada hadda aan daawanay markaan isku fiirino, ani sheekadan waxaan ku cabiri karaa oo wiilkan iyo gabadhan ay sameynayeen, wiilka inuu fadhiyo shirkada xawaalada ay gabadhani u imaatay oo lacagtii oo loo soo diray gabadha la la-yahay ama meel kale iyo soo martay. Yacni taasaan u arkaa, macnaha muuqaal ahaan aniga taasaan ka dhex arkay. Koley dadka daawadayaashana sida ay dhihi doonaan koley waan ka sugeynaa. Marka waxaa muhiim ah marka adiga aad wax jilayso in kow aad sheekada raacdo, labana muraajaca aad isa siiso. Marka Maxamed iyo Sacdiye ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Insha Allah ayaga maadaama ay ahaayeen labadii qof oo ugu dambeysay oo aan daawanayna, waxaan isugu soo laabanaynaa marka inaan ogaano natiijada iyo labada qof ee soo baxday iyo saddexda qof ee markaas hartay sida loo kala horeeyey. Isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Waxaan soo gaarnay gabagabadii maanta. Waxaanu soo daawanay muuqaalada shan tartamayaal. Marka waxaan soo gaarnay marka natiijada ugu dambeysay iyo bixinta labada qof ee maanta kasoo gudbay barnaamijkeena tartanka jilinka ee 20-ka December. Labada qof ee soo gudbayna maanta waxay noqonayaan labada qof ee kala ah: number 1, Sagal Cabdinuur oo kasoo tartamaysa magaalada Hargeysa, iyo Hanad Cabduqaadir oo sidoo kale isna kasoo tartamaya magaalada Hargeysa. Sagal iyo Hanad waxay ku biiri doonaan afartii tartamayaal ee hore u gudubtay ee kala ahaa Idil Sayid, Salmaan Suldaanka, Shukri iyo Cabdimajiid iyo Cabduqaadir, oo markaasi insha Allah 28-ka bishan December muuqaaladoodii ay soo direen dib loo tartansiin doono. Markaasi oo meeshan ay kasoo bixi doonto natiijada sida loo kala galay kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad ilaa iyo lixaad. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin mar kale. Waxaan jeclahay in oo aad jeclaysateen muuqaalkan daawashadiisa. Waxaa inoo ballan ah 28-da bisha December iyo dhammaadka barnaamijkeena tartanka jiliinka. Waxaan idin leeyahay inta ka horeyso nabadaada.